Goordhoweyd abbaara hal saac ka hor waxaa afka ka baxday xabaddii ugu horreysay ee rasaasta ay isku adeegsanayaan dhinacyada ku dagaalamaya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Mar qura ayaa la maqlay daqiiqada gudahood daryanka madaafiicda oo dhinacyadu ay isku adeegsanayaan. Somaliland ayaana qaadaysa mid ka mid ah weeraradii ugu cuslaa oo ay doonayso in ay kula wareegto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, balse waxay la kulantay dharbaaxo lama filaan ah oo durba lagu dhuftay, islamarkaana qasabtay in ciidamadeedu ay ilaa iyo hadda gadaal u guranayaan. Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu si toos ah Ceel Afweyn uga soo qaaday ciidamada booliska magaaladaasi, waxaana xoguhu ay tibaaxayaan in magaalada Ceel Afweyn ilaa iyo hadda uusan joogin wax askariya marka laga reebo dhowr askari oo kooban, iyadoo guud ahaanba ciidamadii joogay ee booliska iyo taraafiga ahaaba loo qaaday dhankaas iyo duleedka magaalada Laascaanood. Hal gaari oo nooca xamuulka ah ayaa la saaray ciidamadan oo ku kala labisan tuute noocyo kala duwan ah, mana ahan ciidamo u bartay dagaal iyo in ay ridaan ama fuuqa ay qoriga arkaan, taas oo muujinaysa in Somaliland ciidan ahaan iyo awood ahaanba ay jabtay, ayna adag tahay sida ay uga soo kabato dagaalka ka dhacaya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalka ayaa u muuqda in uu sii xoogeysanayo saacadba saacadda ka dambeysa. Maamulka Somaliland ayaana qaadaya tillaabooyin ay doonayaan in ay kula wareegaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, balse magaalada ayaa u muuqata in ay iska difaacayso oo ay diidan tahay guud ahaanba Somaliland. Ciidda Laascaanood ayaa dhaqaaqaysa halka mar ee fuuqa qoriga la arko, rasaastana ay maqasho, waxaana la arkayaa guud ahaanba magaalada Laascaanood oo ah wada tuute iyo wada qori. Waxaanad moodaa in ciidda Laascaanood ay leedahay ma rabna Somaliland hana dhaafto, taas oo muujinaysa sida adag ee looga awood batay marka la fiiriyo dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay waa duleedka magaaladaasi iyo gudaheedaba. Somaliland 2007 horgalla arxan daran ayaa soo geliyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana tan iyo xilligaas ay gacanta ku haysay magaaladaasi iyada oo maamuleysay. Balse dhowaan kadib dilalku marka ay bateen ayaa dadku iska diideen maamulka Muuse Biixi, iyadoo si weyn loo kala fogaaday, islamarkaana dagaalku uu yahay midka keliya ee u muuqda inuu xilligan xal u noqday dhinacyada isku horfadhiya buuraha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ka agdhow. Waxayna taas muujinaysaa in Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland, weli uu ku adkeysanayo in uu la wareego magaalada Laascaanood. Arrintan waxaa dhaliyey kadib markii ninka lagu magacaabo Cornel Caare loo xilsaaray in uu si toos ah xaaladda Laascaanood ee xarunta gobolka Sool gacan uga geysto, islamarkaana Muuse Biixi uu sheegay inay tahay markii isagu uu shaqadiisa gudan lahaa. Cornel Caare waxa uu sheegay marka hore inuu sameynayo daraasad, islamarkaana ogaanayo halka ay wax ka jiraan. Nuux Taani ayaa ilaa iyo hadda lala yahay jaan iyo cirib halka uu dhigay, waana dhaawac si toos ah ugu sugan isbitaal ku yaala magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland, waxaana xitaa lasoo warinayaa dhaawaciisu in uu sii darsanayo. Dadka reer Somaliland ayaa inta badan baraha bulshada isku weydiinaya Nuux Taani iyo halka uu ku dambeeyey, waxaana dadku ay isweydiinayaan Nuux Taani iyo sababta aan loo arkin. Si dadku aysan u dareemin Nuux Taani iyo ka maqnaanshihiisa siyaasadda gudaha, waxaa hadda uu qaatay go'aan ah in xataa saraakiishii kale ee la arki jiray ay meesha ka baxaan, waxaana ka mid ah xubnaha la aamusiyey ee loo sheegay in aysan soo muuqan karin oo hadli karin Mahad Cabaashe oo ku sugan buuraha ee Gooja Cadde ka agdhow, islamarkaana halkaas ku dhuumaalaysanaya. Sargaalkan Muuse Biixi maalmihii lasoo dhaafay iskuma wanaagsana, waxaase la duldhigay amar ah inuusan wax hadal ah ee dul saarin ama uusan ku wajihin xaaladda ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasoo muujinaysa in dhinacyadu ay si weyn u kala fogaadeen, islamarkaana culaysku uu yahay mid sii kordhaya maalinba maalinta ka dambeysa. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland, ayaa u muuqda in si weyn uu uga aragti duwan yahay dhinacyo badan oo ka mid ah kuwa Somaliland, balse hadallada inta badan qallafsan ee kasoo yeera Muuse Biixi iyo ninka lagu magacaabo Faysal Cali Waraabe ayaa waxa ay iftiin u noqdaan islamarkaana baasiin kusii bilbilaan shucuurta kacsan ee shacabka magaalada Laascaanood.
Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay inay cagta marinayaan guud ahaanba ciidanka Dhulbahante, Laascaanood la duminayo oo la dhisanayo magaalo ay wada leeyihiin Dhulbahante iyo Isaaq oo Laascaanood kale ah, taas oo ka caraysiisay shacabka, jamaahiirta, garaadada dhaqanka, siyaasiyiinta iyo saraakiisha beesha Dhulbahante oo hadda caruur iyo ciroolaba ay isku raacsan yihiin in laga takhaluso wax loogu yeero ama la yidhaahdo Somaliland. Somaliland ayaana u muuqata in ay hadda bilaabayso guluf kale oo xoog leh. Caare ayaana amray saraakiisha ku sugan aagga Gooja Cadde in ay weerar qaadaan oo ay tijaabiyaan awoodda ciidanka beesha Dhulbahante ee SSC, balse ciidanka SSC ayaa jawaab lama filaana siiyey Caare iyo ciidankiisii, taas oo muujinaysa in markan Caare gadaal uu u qaadayo laba tilaabo uuna arkay wax uusa filayn. Waxa uu sidoo kale Caare ay kala fog yihiin Muuse Biixi Cabdi. Qaar ka mid ah odayaasha beeshiisa ayaana u sheegaya in Muuse Biixi uu doonayo in uu ku halligo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana si toos ah loo muujinayo culayska xilligan ka taagan gudaha deegaanka iyo qaabka ay doonayaan in la isku wajaho. Korneyl Caare ayaana hadda waxa uu ka fakerayaa haddii uu aadayo magaalada Laascaanood iyo haddii uu magaaladaasi aadideeda ka joogsanayo. Korneylka ayaana qaadaya tilaabo walba oo sii kala fogeynaysa bulshada beelaha Isaaq iyo Dhulbahante. Dagaalka hadda ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxa uu ahaa weerar ay qaadeen ciidamada Somaliland. Markii hore waxay ku bilaabeen madaafiicda, markii dambena toos ayaa ciidamadu ay gudaha isugu galeen. Dagaalka waxaa la sheegayaa inuu sii xoogeysanayo, islamarkaana qolo walba ay doonayso tan kale in ay saarto culays baaxadiisa leh eg, taas oo muujinaysa dagaalkan inuu sii qaadan karo maalmo kale oo daba dheeraaday. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni mar uu ka hadlayay dagaalka ka socda duleedka Laascaanood waxa uu sheegay in dagaalkii ugu dheeraa abid oo magaalo Soomaaliyeed ka dhaca uu ka dhacay magaalada Laascaanood marka laga tago magaalada Muqdisho oo dagaal 4 bilooda uu ka socday. Waxa uuse sheegay dagaalka Laascaanood hadda inuu bil madaxa geliyey. Deni waxa uu sheegay inuusan qayb ka ahayn dagaalkaas isaga iyo maamulkiisa toona, waxa uuna sidoo kale hoosta ka xariiqay in uu kalsooni weyn ku qabo in beesha Dhulbahante ay iska difaaci karto cid walba oo soo daandaansata, islamarkaana sharafkooda, karaamadooda, midnimadooda iyo jiritaankoodaba ay si toosa ugu meelmari karaan. Waxa uuse sheegay in uu mustambeed u yahay dhankaas iyo beelaha Dhulbahante, islamarkaana wax walba oo loo baahdo uu tallaabo cad ka qaadanayo, garab istaag dhinacyo kala duwanahna uu u muujin doono beesha Dhulbahante haddiiba ay u soo baahdaan maamulka Puntland, isagoo sheegay in hadda kalsooni weyn uu ku qabo in beeshaasi ay iska difaaci karto cid walba oo kusoo gardaroota, islamarkaana ay marin karto wadada rasmiga ee loo baahan yahay. Dagaalka hadda waa uu sii xoogeysanayaa, waxaana xoguhu ay tibaaxayaan in dhowr aag laga qabsaday ciidamada Somaliland, ciidamadooda oo weerar ahaana dib loo riixay. Waxaa xoguhu tibaaxayaan in ciidamada ka soo baxay Ceel Afweyn ay doonayaan ciidamadan inay usoo galaan inta dagaalku socdo oo ay wadada ku furanayaan. Ciidamada deegaanka ayaana diidan in wadadaasi ay furmato oo si toos ah ay dhinacyadani gudaha ugu soo galaan, taasoo noqonaysa in gurmad ay heli karaan ciidamada maamulka beesha Isaaq ee Somaliland. Xogaha kasoo kordho dagaalkan iyo sidoo kale waxyaabaha ku gadaaman Warqabad TV ayaa saacadaha inagu soo aadan kala socon doonta.